Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo ku dagaalamayo qeybo ka mid a gobolka Galgaduud.
Meesha la yidhaahdo Waqooyi Galgaduud, dagaalkii ka dhacay ee aadka loogu hoobtay ee ummadda Soomaaliyeed ee meesha wada deggan muxuu ahaa ka dhex dhacay, wixii ka soo baxay oo dhibaato ahaa, walaacii aan ka muujinaynay oon iskugu nimid, muxuu ahaa haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka soo jeedo, iskugu jira maxaa la yidhaahdaa heer wasiiro, heer xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiinta kale, muxuu ahaa meesha muxuu ahaa waqooyigaas Galgaduud ku abtirsanaysay dhammaantood. Shirkaas oo ujeedkiisu uu yahay marka koowaad inuu Ilaahay kala qaboojiyo ummaddii meeshaas ku dagaashay iyo dhibkii ka dhacay ee aan uu ahaa wax aan loo dulqaadan karin, oo soomaalinimada aan ku fiicnayn, oon islaamnimada ku fiicnayn, oon ehelnimada ku fiicnayn, oon darsnimada ku fiicnayn, iyadoo lagu jira bishii barakaysnayd ee Dulxaj 10-keedii beri oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay walfajri walayaal cashri uu yidhi, bilihii xurmaysnaa bil ka mid ah ayadoo ay tahay, dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo dhan annagoo diidan inuu daato, gaar ahaan bishaan barakaysan haddana aad iyo aad xurmadeeda leh, in la joojiyo arrintaas oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre uu ka soo bixiyey amar cad oo isugu yeeray maxaa la yidhaahdaa wasaaradihii ay qusaysay iyo dadkii ehelkaa ee meesha ka soo wada jeeday sidii lagu joojin lahaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dowlad goboleedka Galmudug uu hogaaminaya madaxweyne Qoorqoor iyo wasiiradiisii, xaggana iyagana dadaal dheer ay ka wadeen oo uu magacaabay muxuu ahaa guddi heer dowlad goboleed ah oo arrintaas iyaga muxuu ahaa dhex galay. Saas si la eg ra'iisul wasaarahana uu arrintan maanta muxuu ahaa qalqaaladeeda lahaa oo uu u soo magacaabay oo uu muxuu ahaa u soo magacaabay maanta ra'iisul wasaare ku-xigeenka inuu shir guddoomiyo kulankan hadda aan ka soo baxnay, kaasoon ku wada qaadanay maxaa la yidhaahdaa kow in nabadda la qaato marka koowaad, xabaddan lala joojiyo. Guddigan meesha haatan marayo oo heer wasiir iyo heer maxaa la yidhahdaa xildhibaan isku jiro waxay la wada hadleen si wada jir ah labadii beelood ee walaalaha ahaa ee wada deganaa ee Xeraale iyo ka soo kala jeeday Caabudwaaq, ee odayaashii iyo waxgaradkii iyo maamuladii iyo dadkii muxuu ahaa ileyd ku ahaa aad bay mataqaanaa arrintaas ay u soo dhoweeyeen. Labadii dhinacna waa soo dhoweeyeen, dhinacii Xeraalena waa soo dhoweeyeen barnaamijkaas nabadda ah, dhinacii maxaa la yidhahdaa Caabudwaaqna way soo dhoweeyeen. Si yaab oo yaab leh oo yaab leh oo walaalnimo leh oo kalsooni leh ayay u soo dhoweeyeen. Annagoo ku hadleen marka magaca xukuumadda, magacii dowladda iyo magacii maxaa la yidhahdaa dadka meesha ka soo jeeda intaba, waxaan mar labaad baaq u diraynaa dadka walaalaha ah ee meesha maxaa la yidhahdaa wada degan, naga ballan qaaday maanta inaa maxaa la yidhahdaa wixii dhacay way dhaceen, wax dambe aysan dhicin, inay u hoggaansamaan maxaa la yidhaahdaa barnaamijkan maanta ra'iisul wasaaraha uu muxuu ahaa soo jeediyey, ra'iisul wasaare ku-xigeenkan uu shir guddoomiyey ee aan la wada hadalnay maxaa la yidhahdaa dadkii walaalaha ahaa ee wax iska gaareen inay u hoggaansamaan oo isqabtaan oo isgaarsiiyaan oo gogosha uu ku baaqay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee la wada gelayo ee la wada tegahayo ee muxuu ahaa gacmaha ay ku wada qabsadaan oo ay soo dhoweeyaan oo wixii qaldamayna la sixi doono ayuu shirkanagan jaraa'id muxuu ahaa ama baaqanagan nabadeed uu daaran yahay.
Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaano hoos tago degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.